Qiso kale, Suuratulbaqara meesha lagu akhriyay haddii shaydaanku ka cararay, malaa'igtaa dul tuban oo hoganaysa. Bukhaari bay qisadu ku suganta, min xadiidi Usayd ibni Xudayr, Allaha ka raali noqdo. Habeen baan Suuratulbaqara ku cibaadaysanayaan akhriyayay buui. Faras baa agtayda ku xidhan, ina yaroon dhalay oo Yaxyo la yidhaahdaana oo yar agtaydu jiifaa. Markaan suuraddaa dareeriyeen akhriyeen ku cibaadaysanayo, faraskani wuu wareegaa. Kolkaasaan inanka yar uga baqdo, waxaan isiri wuu jiidhi. Haddana waan akhriyaa, haddana wuu wareegaa, haddana waan akhriyaa, haddana wuu wareegaa. Markii dambe aan ka joojiyey buui. Dusha saraan eegay oo waxaan arkay buuhi daruuro waaweyn oo tiriya ka muuqanayaan. Qisadii baa nebiga u sheegay buuhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa wuxuu yidhi malaa'igtiibaa haydoo dhegaysanaysa qur-aankaasoo ku soo ururtay. Haddii aad ku wadi lahayd subaxdii baa la arki lahaa buui, way halkaa joogi lahayd, laakiin waad ka baqato oo adigaa joojiyey. Marka suuraddaa iyada ah culamada dibiguna waxay u yaqaanaan miinabaadhka sixirkaa la idhaah. Ila waa kan nebigu yihi walaa tastatiicu halbadala, sixirlayaashu ma karaan inay wax isku hagaajiyaanba, ma karaan meesha suuraddan lagu akhriyo iyo cidda akhriyaysa toona. Qisooyin badan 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 baa laga qoray oo macruuf ah. Nin sheekhaa wuxuu ka warramaya on ka dhegaystay, cilmigu waxna waa la akhriya, waxna waa la dhegaystaaye, oo looga qaateenoo muxaadaro jeedinayay. Qiso jiddo ka dhacduu ka warramayay iyo dad Ilaahay uu ku ilaaliyey Suuratulbaqara, sidaa Nebi Maxamed uu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Nin baa wuxuu jeclaaday inan jaarkiisa ah oo wadaadahoo cibaadaysata, waa nin dhallinyaro ah, iska dhanxiira, uu dhabanada xiira yara Michaelka isu yara egeysiiya. Inantii markaa waxay tidhi, dee waad fiican tahay sida kale, laakiin dee diintaadaa daciif, intaad sidaa tahay aniguna dee tafsiirkaan akhriyayaao islama jaan qaadi karayno. Wuu ku celceliyo, sidii bay ku qaadan kari weyde. Markii dambe wuxuu jacaylkiibaa dhinacan ula kacayoo dee mad wadaad bay iska dhigtid buuli. Waa ka dhabanaxiirkii iska daaya, timihiisa caadiya u xirtay, qamiiskiibuu qaatay, safal awal ku istaagay, qamiiskii intuu gaabsaday cadaygiina dhegtu soo saaray. Yaa iga wadaadsan buu leeyahay. Waaye markuu xoogaa ku waday inantii way iska aamintay oo way guursatay. Xoogaa markuu qabay ayuu sidiisii hore ku noqday. Ilaan waa diin lagu doonayey ruux dumara guurkeeda, iyaduna sideedii hore ku noqotay. Anaa layga xigaabayd, haddaad sidaadii hore ku noqotay anigana ay qaadan kari maysid oo i iiman maysid. Waa iska joojisay. Jacaylkiina waa hayaa, shaydaankiina diintii u diid. Maxaad yeeshaa buui markaa. Mid sixirlaa buu u tegey marka. War bal inantan ii shirib xidh buu leeyahay. Ma diidayn baa la odhan jiray Soomaaliga, waa la qallaxayaa qofkii, sixir baa loo adeegsanaya, jiban khuraafaadlaa loo tegaya. Ninkii wuxu uhi bal 7 cisho kadib igu soo noqo. Toddobadii cisho markuu ku soo noqday baa wuxuu ihi waxaagi waxba ka suuroobi maaya, hawsha aad sheegaysana ma fulin karo oo gabadha waxba kaagama tari karee, mid iga dubaalo dheer baa jiro oo khuraafaadla iga sii weynaa oo meel heblaayo jooga, bal xaafad heblaayo ugu tag. Kiina wuu tegey. 7 cisho kadib igu soo noqo buu. Markuu 7 cisho kadib u yimid buu waxba iga suroobi waayaan arrintaadii, waxalla waxaan dhaqaajin karaa ma jiro, ee balka booska noogu weyne balaayada u weyn xambaarsan, sixirlaha u weyn Hindiyuu joogaae, Hindiya tag. Balinkaani ku dhacday iskamuu hadhine, diyaarad buu qaato kiibii Hindiya ugu tegey. Kiina wuxu uhi 7 cisho isug, anaa basbaaska u weyn marinayee. Toddobadii cisho kadib buu kusoo noqday, isagoo xanaaqsan buu u yimi oo cirkaa maraya, isagii u cadhaysan. Wuxuu ihi agtaydana ha soo marin, mar dambena ha iman, obreshonkaaga iyo hawsha aan galay 100,000 oo askariyo jina baa iga dhintay buu. Guriga gabadha aad sheegaysa gurigeedana si joogto ah baa Suuratulbaqara loogu akhriyaa buui. Marka wax kaaga suuroobayaa ma jiree, orod iska dhaqaaji, dibna ha igu soo noqon. Dee kabiirkii u weynaa ee kaafirkii u weynaa buu u tegey, halkiibuu ka soo huleelay isagoo hungoobay. Wax badan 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 baynu ka aragnay. Anigu waxaan u soo joogay qola magaaladeennana ayaa reerkii wada xanuunsaday, aqalkii waxbaa ka uraya uraya uraya.
Culimaanu bal suuratulbaq wixii markaa uraya waa la arki laayahay, meel laba waa laga arki waayey. Suuratulbaqara baanu akhriya, waa la akhriyey, bisad madow oo halkan quruntay oo wax lagu soo qabtay baa taallaba. Intii hore lama arkaynin, waan u soo joognay arrintaas. Laakiin markii suuratulbaqara la akhriyay baa Ilaahay kashfigii uu ka qaaday iyo wixii la qarinayay. Almuhim, waxaa casharkan ii geeyey faa'iidada iyo sirta iyo xigmaddu iyo dawadu agteennay taallaa, sharciga Ilaahayna way ku jirtaa. Waa inaynu ku dhaqanno inaan saluugin. Weliba wakhtiyada qiyaamuleylka marka lagu akhriyo habeenkii salaatuleylka ee lagu sii celceliyo ee aan laga daalin baa dawada weyne ay ku jirtaa bay leeyihin culimadu. Waxaa laakiin iska macruuf oo jira, shaydaanku wuxuu dadka ugu sawirayaa inay suuraddii dheer tahay, laba jis iyo siyaado tahay, aan la akhriyi karaynin. Dhaabad buu ka saarayaa halkaasaa markaa dadka fursaddu ay ku dhaafaysa. Hada ma aquluhu waastaqfir Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.